Bismillaahi raxmaani raxiim. Maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay dil iyo dhaawac ka geystay degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dabley hubeysan oo xalay dad shacab ah ku dilay tuulada Xaloole oo 10 kiilomitir u jirta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxdii falkan geysatay ayaa dishay hooyo umul ah, cunugii ay kula jirtay umusha iyo wiil 3 sano jir ah oo isna iyadu ay dhashay. Sidoo kale waxay dhaawaceen hooyo kale iyo wiilkeeda oo 5 sano jir ah, iyada oona intaasi kadib dableyda falkan ka dambeysay ee goobta isaga dhaqaaqday. Dadka shacabka ah ee dilka iyo dhaawaca loo geystay ayaa ku sugnaa hal goob xilligii ay dhacaysay mashaqadan, waxaana la sheegay in arrintan ay salka ku hayso aana qabiil oo bilooyinkii lasoo dhaafay ka taagneyd qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka dhaca dhanka xeebta. Nabadoon Cabdi Guure oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Warshiiq oo la hadlay KNN ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Warshiiq waxaa ka dhacay saacadan ama joogo weerar habeen ah, dad cashayhaayo oo gurigooda ku sugan in loogu soo galo, xisaas lagu shubo dadkii haweenka ahay ee meeshaas joogay iyo ragba waa joogeen. Kulley raggay rabeen dadkaas wax salka ku ahay raggii ula hase yeeshee meeshi waxaa ku dhammaaday, waxay ku dhameen caruura mar dhow lagala soo baxa, ma garat. Wax rag la yidhaha kuma jiraan, waa caruur iyo dumar uun. Waa la dul yimid, waa la dul istaagay, intay ahaynba gibi ahaanba waa lagu dhameeyey halkaas. Ragga waa joogeen, hase yeeshee mar dambe ay ka tageen, ma joogin hadda xilligaas saacadaas ay dhacaysay risaaseynta ma joogin, ma garat. Guriga joogaan xaafadaas inay joogaan rag way soo weerareen raggiina, alxamdulilah kulley ninkii kiisa dhamaata unu dhimanayo sooma. Waxay u yimaadeen ciyaalkii iyo haweenkii oo iska cashaynayo, ma garat. Intaasay xabad la dul istaageen, alxamdulilah, Ilahay ha u naxariistaan leenahay. Xilli habeen ah wax helay ma jiraanoo gacanta laguma hayo hadda. Kulley dadkii waa aana qabiil, waa nin habeen madow socdo, waa 5 iyo 6 kulley ku socdeen. Halkii hadday ka dileenna beertooda waa la helay, sidaasay ku carareen, halkii kii weynay ku laabteen. Halkaas waa deegaan Cadale, degmada Cadale.
Dhinaca kale nabadoonka ayaa sheegay in dhowr jeer ay isku dayeen inay demiyaan colaadan oo salka ku haysa aanooyin qabiil, balse waxa uu tilmaamay in arrintaas ay ku guuldareysteen.
Tanna waa deegaan Warshiiq, kulley waa wixii waa isla aana qabiil, ma garata, laakiin wax hadda shaqa iskule ma laha oo taas laba degmay kaliyin, waa Warshiiq iyo Cadale, ma garat. Maya, waa sidaa, waa kuba kale oo shaqa iskuma laha kuwa wadaadihii waa iyo kuwaan ma isla. Beeshaas kulley in badana la fadhiisanay, waana kulley wax ka nooga soo bax ma jiraan, wax hadda oo nabadeen baan ma jiraan. In badana ugu tagnay iyo nabadoonyadooda la xiriirnay si aan uga dhalino meeshaan nabad iyo isdhexgal bulsho. Kulley waa laguma guuleysano. Hadda aniga waxaan kamid ahay kulley nabadoonyada meesha ka wada xalxalka nabadeed. Intaasoo malaa u tagnay, ugu tagnay deegaankoodii halka waa kulley waa isku deegaan xaafadahooda, wax hadda saxna ka meelino.
Xiriir aan la sameynay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa inoo suuro gelin si aan dhacdadan wax uga weydiino. Maaha markii ugu horreysay ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilo dad shacab ah, waxaana sidan oo kale 17-kii bishii Sebteembar culimo ku jirtay qur-aan akhris lagu dilay deegaan lagu magacaabo Kookaar oo hoos taga degmada Raagaceele. Dilalka qorsheysan oo qaarkood loo geysanayo dadka rayidka ah iyo dagaallo salka ku haya aanooyin qabiil ayuu martigeliyey muddooyinkii dambe gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka iyo deegaanada dhaca dhanka xeebta. Mana jirto wax muuqda oo falalkan kusoo laalaabtay gobolkaas ay ka qabteen dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle, xilli maamulkaasi uu ku jiro mowjado doorasho ayna u muuqato in aysan tabar u hayn wax ka qabashada dhacdooyinkan oo culammada ay horay uga digtay in laga dhaxli karo musiibooyin saameyn ku yeesha dad iyo duunyo intaba.
Kadib howlgallo qorshaysan ay ciidanka kumaandooska Soomaaliya ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Dhexe ayay ku dileen, sida la tilmaamay, sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa dhanka ciidanka waxay ugu yeeraan jabhadda iyo lix dagaalame oo la socotay. Howlgalkan ay ciidanka kumaandooska waxay ka fuliyeen deegaanka Carabo oo qiyaastii 50 kilomitir u jira degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Sarkaalka ciidanka kumaandooska ay dileen ayaa lagu magacaabi jiray Xasan Sufyaan Qoorey, kaasoo in muddo ah ku sugnaa deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbada Dhexe, maadaama halkaasi ay si buuxda gacanta ugu hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in mar waliba ay kordhinayaan howlgallada qorshaysan ee ka dhanka ah saraakiisha sarsare iyo dagaalamayaasha ka midka Al-Shabaab intabay yidhaahdeen laga saarayo guud ahaan dalka qaybaha ay ka joogaan. Dhowr jeer ayay sidan oo kale ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamiga ah howlgallo ay ka sameeyeen gobolada dalka, kuwaas oo lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dalbaday in la baabi'iyo gebi ahaanba golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa soo waramay.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa sheegay in gebi ahaanba qalad ay tahay nidaamka uu ku dhisan yahay xubnaha aqalka sare, sida uu hadalka u dhigay. Waxauna sheegay in Koonfur Galbeed ayba jeclaan lahayd gebi ahaanba in la baabi'iyo aqalka sare, isagoona sabab kaga dhigay in Koonfur Galbeed keliya ay tahay meesha uu ka dhaqangalay nidaamka, isagoona tusaale u soo qaatay maamul goboleedyada kale in hal beel oo keliya ay aqalka sare ka soo galaan, balse Koonfur Galbeed Soomaaliya beelo badan aqalka sare ay ka soo galaan. Sidaa daraaddeedna haddii aan la wada simi karin in gebi ahaanba aqalka sare la baabi'iyo ay jeclaan lahaayeen, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aqalka sare sida laku wada hadalay may la raay may la qabay asxaabtay si nooc kasta uusan si dhisan yahay aragaanaysa qalad eh gobolkii ma ka dhisan, heer state ma ka dhisan, nooc uusan dhisan yahay malka saw may aaminsana. Markan de haddii bas la ka sii socdo lahay may aaminsana Koonfur Galbeed inay hajiyadii doonto in la baabiyo hataa ooba may la raay suurtagalaas Koonfur Galbeed haddii la nin wada simanaado korna gobollada nin wada simanaayna saasoo kale in sheegad stateskiina isku mid langnagadaan. Hadda stateska markii unana may aaminsana qaabkii stateska Soomaaliya dhisan iyo baawsharinka naftiyo sida reer Koonfur Galbeed markii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la rooga Soomaalida dhanka wada dhanta meelaha kale malanku dhan may aaminsana Koonfur Galbeed waa meesha keliya la eran karo nidaamka federalismka Soomaaliya la sheego ku hergeli way fadaan guddiyada heer federaal ani may lahaay arrimahaas tixgelin gaaraysiya aniga in la kadaydu Koonfur Galbeed stateska kale state oo dhan haddii laakiin sheeg hal qabiil automatically maskantaha ka dhiyaas ani qabiilkaas isku leey markan hataa malka tilmaamo karo stateka nooca Soomaaliya lan fadaay mee markan baa id cabashooyin iyo tabasho badan ku qabnay nidaamka aqalka sare.
Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo weli magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin wasiirka dastuurka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka, kuwaas oo iyagu kulamo ka wada magaalada Baydhabo oo ku aadan dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Iminkana Gado. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo dad lagu soo qabtay ka sameeyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in xalay koox hubaysan ay degmadaasi ku dhaawaceen hantidhooraha degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen in kooxda dhaawacday mas-uulka ka tirsan maamulka degmada Baardheere ay goobta iskaga baxsadeen, waxa ayna sidoo kale sheegeen in ciidamada ammaanka ay baaritaano ka sameeyeen halka uu falka ka dhacay, islamarkaana ay ku soo qabteen dad ay ugu shakisan yihiin dhacdadaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in saaka ciidamada ammaanka ay baaritaano culus ka wadaan xaafadaha magaaladaasi, iyaga oo kusoo qabtay baaritaanadaasi dad aad u tiro badan, islamarkaana iskugu keenay saldhigga degmada. Amniga magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ahaa muddooyinkii dambe mid aan caga badan ku taagnayn, iyadoona degmadaasi ay weerar ka geysanayeen kooxda Al-Shabaab oo dagaal uu ku dhex marayay xilliyada habeenkii ciidamada dowladda iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ku aadan dhaawaca loo geystay mas-uulka ka tirsan degmadaasi.
Gobolka Shabeellada Hoose haddaan aadnana, beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose ayaa isku diyaarinaya tabcashada beeraha ee sanadkan, maadaama uu dalku ku jiro curashada dayrta. Cabdifataax Cali Cumar oo Shabeellada Hoose kasoo warama ayaa soo diray warkan.
Waxaa si joogto ah maalmihii u dambeeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose si xiriir ah uga da'ayay xilli roobaadka sanadka ee deerta, waxaana ku diirsaday dadka iyo dunyada. Waxa ayna xilligan qaarkood, gaar ahaan beeraleyda, u diyaargaroobayaan tabaca beeraha. Waxa ayna sheegeen in sanadkan uu ka duwan yahay sanadadii hore, maadaama inta badan sanadihii hore xilli roobaadka uu barbar socday fatahaadyo u geysto webiga Shabeelle, taas oo mararka qaar hoos u dhac ku keeni jirtay tabaca beeraha. Hase ahaatee, qaar ka mid ah beeraleydan ayaa tilmaamaya xilligan in sanadkan ay markaasi uu ka duwan yahay sanadihii hore, rajo wanaagsan ay ka qabaan tabaca beeraha. Qaarkood la hadlay warqabadka idaacadda Kulmiye ee Shabeellada Hoose ayaa ka xog warramay xaaladda guud. Cumar Guuleed waxa uu ka mid yahay beeraleyda gobolka, waxaana uu sharaxayaa xilligan diyaargarowga uu jiro xilliga dayrta.
Labaad oo noo da'ay roobkii deyrta bilaabay shalay Isniin dabdi'i, maanta waa markaas oo noo da'ay roobkii deyrta. Deyrtana waxaa la baranayaa in la abuuro misiga, in la abuuro salbad, in la abuuro digir, in la abuuro. Ilaahayna subxaanahu watacaalaana nimcaay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Xilli walbana waxaa faylay Ilaahay inaan.
Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George W Bush ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden. Master Bush ayaa Biden ugu hambaliyeeyey maruu kula hadlayay khadka telefoonka, waxaana arrintaas uga sii dartay kala aragti duwanaantii u dhexaysay xubnaha xisbiga Jamhuuriga. Qaar ka mid a xisbiga Jamhuuriga ayaa u hambaliyeeyey madaxweyne Biden, halka qaarkoodna ay ka gaabsadeen. Waxaa sidoo kale jira qaar madaxweyne Trump ku taageersan in doorashada looga shubtay. Dhanka kale, kooxda madaxweynaha la doortay ayaa bilaabay qorshihii ay bishan Janaayo kula wareegi lahaayeen xafiiska. Ugu dambeyna, wasiirkii maaliyadda ee dalka Turkiga Berat Albayrak ayaa shaaciyey inuu xilkaasi ka degay. Wasiirka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka ku sheegay inuu xilkaasi iska casilay sababo la xiriira xaalada caafimaad darro oo soo wajahday. Kadib 5 sano oo aan soo ahaa wasiirka maaliyadda, waxaan go'aansaday in xilkaasi aan iskaga dego, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Instagram. Iscasilaada wasiirka maaliyadda ee dalka Turkiga ayaa ku soo aaday iyadoo shalay madaxweyne Erdogan uu shaqada ka cayriyey guddoomiyihii bangiga dhexe ee dalkaasi Turkiga.